أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhexshiday, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyno saamaxa inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celina, idin soo dhaweyna walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo walaalayaal inaad ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, kommentada ii soo qora. Aan isku soo duceyno qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacayna Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe ku saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaalow. Maalin walba waa muuqaal hor leh oo mucjise gaar ahaaneed xambaarsan. Gabadhan aa ujeediin maaragtay Ridwaan Isaaqaa wareysanaayo, waxa ay ma aragtay walwal iyo cabsi iyo murugo ka muuqato ma malaysan kartid, oo maaragtay ninaa dhibaateeyey. Yacni muuqaalka ugu dheeraa hal daqiiqa camalaa idinka soo goynaa, idin tusaa. Waan yaabay, waan tacajabay maaragtay. Gabadhan Kenyay joogtaa, Nairobi. Maxaa dhacay marka? Ninaa waxay tiri maaragtay ishukaansi jiro aad maaragtay ii rabay, anigana ma rabin. Wuu isoo wici jiray, anigana waxaan dhihi jiray marna waa la hadli jiray, marna lama hadli jirin, sababtoo maanan rabin, mana u sheegin inaan rabin. Okay, warkaas meeshaas xoogaa meel noogu qor. Waxay tiri gabar kaluu haddana la socday isagan. Gabadhii kaleento ninkaanoo isoo wacwacaayo ayaa gabar ani saaxiib ila ahaa aragtay. Waxay tiri ninkan gabadhaasuu la socdaa, adigana makula socda? Maya, ani ma rabi waa. Okay, masawiraan ka qaadnay waxyaabihii uu noo soo diraayay. Gabadhiiaan masawirka u dirnay, waxaan dhahnay ninkaas naga cisho oo maaragtay anagu nala soo xiriiraa. Ninkii wuxuu tiri maaragtay wuu igu xanaaqay, wuu igu buuqay, dagaaluu isiiyey. Aniga baloogaan iska saaray. Markaas waxaan kala maqnaanaba aan kala maqnaano 2000 waxay ahayd 24-kii bishii Ramadaankii tiri. Muddo 2 sano ku dhowaad, ku dhowaad maxay tahay, 2 sano juuste ayaa kasoo wareegatay. Okay, xabad caano galoo xisaab laa baa la yiri. Sow dumarkii iskama iloobaan wixii maaragtay soo maray, siday u dhehaysaa uga dhab maaragtay wixii kusoo maray kameero. Waxay samaysay ninkii wuu u buuxay, wuu aamus. Waxaa laga yaabaa inuu ballan kusii galay iyo axdi naagtaan soo iyadana kuma diidin. Haa, gabadhii kale aad la socotin mustaqbalkiisoo kaama burburinin. Haa, waqti inuu qabsadaa laga yaabaa uu yidhi gabadhan waxaan ka aarsanaa 2026-ka, yacni inuu sii qabsadaa laga yaabaa 2 sano kadib aan ka aarsanaa. Markay is hilmaamsiiso oo waxaanoo dhan ay is ilowsiiso. Ilaahayow kuu naxariiso. Hooyaday waxay dhihi jirtay maal rageeday tiri maaragtay farana ka tirsan feerana ka xisaaban. Ilaahayow kuu naxariiso. Maal rageed markii aan soo koraynaa aa isku taabanina, xoolo rageed maaragtay now inaa qaadatiin, Allah idinka ogaado. Yacni tarbiyada waalidka maaragtay marka hore uu kusoo siinayo ayay ka mid tahay inaadan xoolo dadow maaragtay ama maal nin leeyahay si yacni dhedheel iyo beenbeen iyo aa ku qaadatid. Abo beriyaa is arki doonaa, ha dhab ha dhab dhab fara. Waxay tiri maaragtay hooyo, Ilaahu kuu naxariiso, maal rageeday tiri farana ka tirsan feerana ka xisaaban. Ninkan wixii ka maqnaa ama gabadhii kale ha uga maqnaadaano ama tan ha uga maqnaadaano, meeluu ku qortay, iyadana ma ogo, way iska ilowday. Waxay tiri wuu isoo wacay TikTok oo igala soo xiriir, wuxuu yidhaha abaayo maaragtay guriga aan rabi lahaa, guri banaanaan raadinayay, maaragtay inaa isoo tustidaan rabaa. Wixii ay samaysay wixii oo dhan wayba ihilmaamtay. Maxay tiri maaragtay okay waayahay, guriga kusoo tusaa hadda, waayahay iisoo dega ee imaabaa layidhi. Markaasay tiri yacni nin intaas kaa maqnaa oo waxa ku kala maqneedeen ay care iyo maaragtay dagaal iyo buuq u ahaa, sidee isla markaas balalalaq saas iskugu kala daadin kartaa? Maaragtay way isu kala daadisay. Wuxuu yidhi soo deg si aad maaragtay iisoo tustid guri bannaan. Maya, xaafadaasuu ka bannaanya, intuu ka bannaanya gurigii maaragtay. Waxay tiri kaligee inta joogaa guriga hadda, waa kuusoo degaa meesha maaragtay aad joogtid ma imaan kari. May, anaa imaanayo. Okay, nin danle waa soo maahan. Haa, baabuurkiisuu soo kaxaysta, wuu u yimid. Dalaq way degtay mool moolka anaa kasoo wada, iyada afkeeda ka dhehaysa oon kasoo daawaday. Moolkaan ugu tagay, moolkaan kasoo wada, gurigeenaan keenay tiri. Gurigii markuu arkay inaysan cidna joogin, saddex gabdhood aan ku deganay tiri, laba gabdhood walaalahay ah iyo anaa isla deganay tiri. Labadoodii ma joogaanay tiri, marka way maqnaan, isliyay jireen, ani keligayaa joogay guriga. Waxay dhahay tiri musqulaan galaa.
Yacni Nairobi waxa ka dhacaya wax yar ma ah. Wixii oo naagti maaragtay Axmed Dowle uu ka dhimanayay, maxay tiri? Ilaahayowna astrona xifdi. Yacni xataa ma aragtay saas iyo masoo fiirini, xataa qabeesow aaday, xataa ma aragtay baatiyaalaa yaali ay tiri. Mogta ninkii gurigay soo saartay gabadhan, guriga markay soo saartay, guri inaa adi kaligaa joogtid aa og tahay, waayo nin aa ugu soo xaraysanaysaa? Way gariirsan tahay hadda, way shoogsan tahay. Yacni isku tolna waanahay tiri. Marba hadday isku tol yihiin, dhibkii loo geysto dhan hadhow maxaa ka dambeeya? Ayaana la ceebaysanin, faraha hoosta hana loogu dhaqo. Yacni intiina lagu yaabi lahaa, eediyay u tirsan tahay, cidna uma tirsano. Gabar Soomaaliyeed yay u tirsan tahay, cidna uma tirsano. Wixii ku dhaco hadhow waxay noqonaysaa un gacnaha hoosta hana loogu farxalo, maaragtay yaan nalagu sheekaysanin. Iyadoo intaan laga fiican yahaa saas la dhihi jiray. Maanto yacni qabiilba qabiilka kaleeto uu u faanayo, yacni sharaf iyo dhinac adeeg uu tusaayo. Maxaa ka dhihi laheedeen gabdhihii Soomaaliyeed oo haddii sharaftiina iyo maaragtay aad ilaashan weysiin, maaragtay dadnimadiina iyo gabarnimadiina iyo maaragtay naagnimadiina aad ilaashan weysaan? Waxaa dhacay marka, yacni waxa aan saas u dhahay waxay tahay warkii eeda afkeeda aan kasoo daawaday waa waxaan idinla wadaagoy. Waxay dhahday marka maaragtay ninkii markay soo saartay, musqushaan rabaa wiil, musqushiiu galay. Markuu meeshaan jakimay inay cidna joogin, horeyna ay telefoonka ugu sii sheegtay in guriga kaligeed ay joogto. Ninkan guriga uma soconin marka hore, waa siduu gabadhan intuu maaragtay qalbigeeda daf ku sii uga aarsado dhibaateeyo uu u soo bareeray. Intaas calooshiisa way u guntaneed, wuu u haayay. Iyadana inay is ilowsiisay, adduunyo kala dhaqasho ay bilaabatay iyo maaragtay ha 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 ha. War gabdhayahow, lugihiin hoostooda ka socdo, maaragtay indhaha kala qaada oo adduunka iyo waqtiga maanta lagu sugan yahay nimankan bahalada noqda iyo maaragtay balaayada jooga waa laga kari la'ya gabdhihii. Sidaan wax u sheegayn oon u qaylinayn oon wax ugu sharxaynin, Ilaahayowna xifdi oo gabdhaha noo xifdi oo annagana xifdi. Wallahi dhibaataa jirtaa. Ninkii guriga markay soo saaratay, waxay tiri talaajada dhinaceedaan aaday, isagana musqushuu aaday. Yaa waxaan ka war helay tiri maaragtay ceeji ninkii intii igu soo booday ceeji igu dhegay oo ihaayo maaragtay imiijinaayo. Subxaan Allah, maaragtay codka idin sii daynaa walaalayaal, wallaahi waad tacajabaysiin. Way jaraynaysaa oo ilaa waqtigaas maaragtay codadkiisii soo bandhigtay. Yacni markii hore inuu inkiray, kadib haddana maaragtay codkii ay ka duubtay asoo dhahaayo oo qiranaayo maaragtay shoogaa igu furnaay, stressaa i haayay, gaariyaa iga jajabay, dukaana maaragtay aan ku khasaaroon iska gaday, sidaasaan maaragtay aan kuu dilay. Ka waran maaragtay waxaan kuu dilay shoog i haayay, stress i haayay, yaan kuu soo aaday inaan adig ku dilo, maahane ma rabin inaan ku dilo. Bal arag waxa laga dhaadhacsiinayo. Markaasaa dadkeedii iyo maaragtay familigeediin markii lala fariistinay waxay raalli ku noqdeen in maaragtay gacnaha hoos loo xalo oo maaragtay gabadhan xaqeedii iyo waxeedii oo dhan ba aragtay laga soo qaado, wax maaragtay jugti gaartay lacag u dhaganto bes la siinaayo, 10,000 oo shilinka maaragtay Kenya ayaa la siinaa, khalaas. Isagana markuu iyada dilaayay wuxuu ku dhaaranayay dib dambe haddaa maaragtay afkaada looga maqlo inaan aniga far ku saaray, oo weliba fara cidilay uga faktay inuu kufsaduu rabi. Wuxuu yidhi jaa dharkii ugu jaajeexay tiri, uu maaragtay ii ceejiyey, waan dhahay tiri aboo caadaa ii joogta i dhaaf, aboo caadaa ii joogta, naayaa itus, naayaa gacantaada igu tus caada inay kuu joogto. Markaasay tiri intaan saas usoo taabtay dhiiggii ayaan tusoon dhahay tiri waa kaas dhiigaa ii jooga, dhiiggaas ka socday ayuu ku dhaafay, Ilaahayaa ka qabanaya mogt. Markaasuu feer iyo wuxuu ku bilaabay maaragtay inuu jirdilo, mar derbiga madaxa ugu dhufo, mar haraanti, mar feer, mar dil, mar yacni siduu u jagdhabayay ayadoo shoogsanoo garbasaar la'aan ah ayuu albaabka ka dego ka cararay. Taleefonkan waa iga sii qaatay. Deriskii wixii oo dhan anoo qaylinaya jarjara markaan ka degay tiri dabaqa shanaad ayaan degana, suu usii ordaayo dabaqii labaad telefoonkeyga intuu dhigo kasii cararay tiri, aan meesha kasoo qaatay taleefonkii, aan deriskii aan ku idhay tiri waa dilanahay, waa dilanahay. Aabaheyaan wacan u sheegay, aabaheyaa isaga wacay, wuxuu dhahay waxaan dili male. Mar dambaa maaragtay marka walaashay ay wacday, wuxuu yidhi marka shoogaasaa i haayay, sidaasaa aan ku dilay, marka inaan ka xaal mariyaan rabaa. Wiil eedaday ay dhashayoo maaragtay la xiriiray, wiilkii asagii oo isla socdaaba haddana guriga imaaday, wuxuu leeyahay kaale cashaan aadaynaa, maaragtay muxuu ahaay inaan kusoo xaal mariyaan rabaa. Anigana ma rabay tiri, waxaan rabaa dowladda Kenya, maadaama gabar Kenyaati aan ahay, in xaqaygii aan helo. Haddii maaragtay dacwadii iyo wixii oo dhan aan geystay oo raba inaan kasoo qoro oon idhaaho ninkaasa i dhibaateeyey, qarashay u baahantay, qarash anigana ma haysti, raaja iyo wax inaan iska soo qaadaa loo baahan yahay. Ridwaan Isaaqa marka wuxuu u ballan qaadaa isaga laftirkiisa, Ridwaan nin geesi ah waa, gabdho fara badanoo rafaadkan iyo dhibaatadan oo kale ay haysata u yimaado si bareer ahoo cad ahoo afkiisa intuu u furto wuxuu yidhaahaa anaa ku saacidaayo, yacni wixii ka imaanaya ha ka imaada. Waa mogta haddii familigaadi intaa u oysi ay yireen.
Maaragtay, gacnaha hoos ha loo xalo, tolotoleeyay rabaanay tiri, maaragtay, iyo qaraabo qaraabo in arrintan maadaama aan ninka isku cid nahay, waxaa la rabaa in marka hoos loo dhammeeyo oo toltolkii lagu dhammeeyo. Anigana toltol ma rabiyay tiri, ninka wuu i dilay, waa i ceejiyey, waa dhibaataysanahay, waana arrin lagu qancaayo sax ah. Codadkii oo dhan ay keentay meesha ay ka daartay, asoo baryeetamaya dhahaayo inaan ku xaal marsadaan rabaa, maaragtay, dhibkaasay zaa'idka inaan kuu geysta ma rabin, waa iga noqotay. Wuxuu leeyahay marka sababta ii yeeshood intaas ii dhibaataysood rabti inaa ii kufsatidood ii dishood ii ceejisay sheeg. Muusaa la yidhaha ninka. Muusow sheeg markay tiraa ayuu wuxuu leeyahay wixii dhacay waa dhaceene, wixii dhacay maxay u dhaceen lama yidhaah. Bal codkaa idiin sii daynaa in yar, one minute ayaan kasoo gooyey, aan rabaa maaragta inaan idinla wadaago. Walaalayaalow, waxaasaa dhacaayo. Gabdhihii kale markay muuqaaladan daawadaan oo waxaan ay arkaan normal, yacni waxay leeyihiin gabadhaasay ahayd waxa arrintaas ay ku dhacday, ninka waxaa sameeyey ninkaas Muuse la yidhaaha uu ahaa, maaragtay, wiilkan aniga walaalkay waa oo maaragtay Ilaahay dartiisaan isku baranay oo maaragtay waa isnaqaanaa oo walaal maaragtay wax iiga sokeeya maaragtay ninkan weligay ma arkin, waxuu iga hadlaynayo mala. Sidaasay ku leeyihiin. Qaarkood waxay ku leeyihiin maaragtay isku cidaan nahay, ninkan waxba ima yeeleenayo. Sida hadda iyadaba afkeeda ay ka tiri, maxay dhahday? Yacni markii uu maaragtay kusoo raadiyo kula soo xiriiray, sidee ku aamintay markii la yidhaah ee waxay leedahay isma dhehayni dhibkaa dhan uu kuu geysanaa, sababtoo isku cid ayaan nahay ninka. Daawada walaalayaal muuqaalka, waan yaabanahe, daawasho wacan.
Isla markii cunuhu i qabtee. Qol maxaa jira lagu maqli karo dhankan u jiro oo dadka ku maqli karo, iyo qol aan ku maqli karin oo dhanka kale u jiro. Qolka kale igu doonto cunuhu i qabtay, naa muxuu dharka siib. Dharka siib abow, maxaan kaa suubi? Ani waan iska iloobabo, qofti waxaa suubis ma ihi. Waay abow, maxaan kaa suubiyaa ku dhahay. Muxuu igu dhahay waxaa mustaqbalaa iga halaysay. Mustaqbal ceegay ka halay gabadha iyo gabadha screenshot ma u dirtay. Hay hadda maxaa igu imaad inaan ku dilaa kuu imaaday.
Dharka siibna maxaa yahay?
Dharka siib baa ku kubsanaa, kubsi iyo jirjiraa kuu geysanaa. Ima kubsanin abow, maxaa ku dhacnay caadaa leehe, maxaa iga rabtaa? Itusuu dhinaa leeda, waan tusay. Gacantaada igu tusuu dhinaa leeda caado.
Waa tus.
Waa tusay.
Waa qabtayba?
Haa.
Haddaa qabi lahayna?
Haddaan qabi lahayn kubsi iyo jirjir inuu ii geystuu rabay.
Okay, marka adi marka caada qabaa dhehaysay runay ka ahayd? mise asaa Kaga fakanaysa?
Run bay iga ahayd. May, runa iga ahayd. Guriga wuu xirto, cid muslin ila joogta ma lahan.
Waxaan filaa inaad daawateen cabsida ka muuqato, welwelka ka muuqdo gabadhan. Waad yaabaysaa oo waxay leedahay markuu dilayaa weli hortaagan. Dadka kale ma qiimeyn karaan, ma qiyaasi karaan, ma ogaan karaan gabadhan shoogga iyo xanuunka iyo dhibka haya, sababtoo ah iyada keligeeda inta guri nin maaragta uu ku xirtay ayuu kaskiisa uga tagay siduu u dilayo ayada. Marka shooggii iyo xanuunkii iyo maaragtay hanjabaadii wixii oo dhana u muuqdo, oo waxay leedahay haddii aad sheegtid, wallaahi waxay tiri waan ku sugaa, way tiri, 20 sano hadday kasoo wareegatana tii kii kaa aaraan ah. Wuxuu ugu handaday maaragtay oo ay sheegaysaa qaryow i dhahay tiri, haddii arrinkan afkaada laga maqlo ee aad sheegtid, 20 sanaba ha kasoo wareegatee, waa sugaa anigoo i dhahay tiri. Waxaan ballankaaga qaadaa warkan haddii bannaanka laga maqlo inaan ku dilay, gaarigaan madaxa kaa marina, mustaqbalkaygaad ku cayaartay, anaad i baabi'isay, adigana inaadan ii noolaanaynin. Wuxuu leeyahay marka bistoolo haddaan wato ku dili lahaa, xabadaan kugu dhufan lahaa. Codkii ay ka duubtay markay maaragtay isla doodayin, maxabadaa rabti inaa igu dhufatid, bistoolaa rabti inaa igu dhufatid, waa i kufsan rabtay, waa i dili rabtay, waxaasoo dhan maaragtay ay ku qaylinaysaa. Hadda waxay leedahay marka sababta maaragtay loo diidan yahay in arrintan kor loo qaado oo markaan TikTok ka hadlana la idhahayo deji masawiradiisa, deji wixii maaragtay ninkan aad ka qortay oo dhan tirtir. Waxa la idhahayo waxa waaye tir nin asaga la dhashay ayaa madaxda oo maaragtay ku jiro. Waxaa la diidan yahay marka in yacni wasaq meeshaas ninkaas iyo shaatigiisa la wasaqeeyo. Intii shaatigiisa ninkaas wasaqoobi lahaa, ayada jugteeda iyo maaragtay dhibkii loo geystay iyo kufsigii, haddii la kufsan lahaa xataa maanta Ilaahay yaa ka badbaadi maahane lama dhaafin. Gabadhan ugama tegin maaragtay inuu maaragtay tol iyo walaalnimo uu fiirinayo. Okay, wuxuu rabay uu ku samayn kari dhan uu ku sameeyey. Hadday kufsi noqoto Ilaahay yaa ka badbaadi maahane, yacni sharciga waxa waaye qofka wixii uu kugu dayo waa kugu sameeyey. Bistoolad iyo xabad iyo midi, midiyuu iisoo qaatay tiri, xataa oo idinka ilooboya maaragtay, midiyuu iisoo qaatay oo gurigeedii intuu ugu yimid uu ku dhex dili lahaa. Xag allaan ka noolahay tiri, oo ninkan inuu i dilo ceeji ilaa hadda dhuunta kama hadli kariyo tiri, ma dhaqaaqi kari, isma gedin kari, madaxii uu ka waalay siduu derbiga ugu garaacay. Kadibna muxuu yidhi stress unbaa ihaaye maaragtay Faraha hoosna loogu dhaqo. Hadda marka tolkeedii iyo dadkeedii oo dhan muxuu ka dhamaysanayaa siduu berri gabadhan ku dili lahaa. Ayada marka waxay taagan tahay dharag hataa u dhinto, ninkaana idilay, ninkan wuu idilaa, seef kuma dareemay, gurigeennana wuu yaqaanaa, saddex gabdhood keliyaana nahay. Haddii intuu noogu soo galo, soo gays maxay tahay inuu gurigu kugu soo galo? Xataa uma baahna ninkan. Jaranjarooyinka iyo maaragtay bahalka la koraayo, wiishka geesihiisa ayuu kuu joogsan karaa oo ku dili karaa. Yacni qof kuu soo bareeriyo mar ku tijaabi, mar idaga Allah dagaal yidhaahaa, laba idagas anaa is yeelay. Hadday gabadhan maaragtay dadkeeda ay ka naxayiin safetygeeda, wallaahi yacni amnigeeda inay ilaaliyaan oo gabadhan waxyaabaha ninkan ay maaragtay ku raaraacinayeen oo way iga noqotay iyo stress ay ahayd kanay ahayd. No, nin usoo bareeri inuu ku dilo stressna ma ahaan karto, maaragtay buuqa igu furnaayna ma ahaan karto. Ma dhiig dadeedaa maaragtay aa ku banaysanaysaa buuqa igu furnaay waxaa igu furnaa. Ridwaan Isaaqna waxaan rabaa inaan iraaho, inta is ilaalin kartid is ilaali. Gabdho fara badana halkan kugu yimaado, maaragtay dhibaatadooda kuu soo bandhigto, yacni gabdho codkooda meel uu gaaraynin, ooyintooda meel ay gaari laheen ayaa intay ku yimaadiin maaragtay codkooda meel dheer u gaaraa. Gabadhii Deeqa ayaa ka mid ah oo maaragtay inta ogaanta aan u qaylinayne, ninkii aawa shaararka waaweyn iyo maaragtay suudka saddexda xaba isku soo korgashan jiray ee maaragtay aidiska qabay ee qarinayay gabadhaas qaadsiiye ee rabay inuu maaragtay yacni iska dhiga nin caafimaad qabo kale oo saddexda suud isku soo korgashan jiray. Ciddii xasuusato gabadhii Deeqaheed codkeeda ninka kor soo qaaday maaragtay wuxuu ahaa Ridwaan Isaaq uu ahaa, iyo gabdho fara badan oo maaragtay codkooda meel uusan gaaraynin. Marka adiga laftirkaada waxaan ku leeyahay, Ridwaanow, is ilaali oo maaragtay waddanka maaragtay aad ku nooshahay meel kolley kolley waa ku kortay oo waa ka warqabtaa, laakiin wax wanaagsan ma aha. Soomaalidii way sii halaabeen, bahallay noqdeen, dadka kale isu adeegsadaan. Yacni meelahan westernkoo lasoo aaday oo hadda maaragtay la dhahayo amniyaa jiro, dhul wanaagsan waa kan, waa Maraykanka isku dilooyin 24 sac oo dadkii ay isku dhibaateynoyin. Sidaas daraaddeed adi laftirkaada isjir. Gabadhan ballanqaadkii iyo maaragtay anaa kaa bixinaayo wixii qarash oo aa u baahan tahay, haddii cid ku saacida aad la'dahay oo aad tiri intaas, hadalkaas keliya ayaa laga yaabaa in lagugu target gareysto. Marka insha Allah Soomaaliya dhibaatadaasaa jirto. Gabdhihiina way diideen inay maaragtay yow ka noqdaan. Yowka waxaa laga wadaa maaragtay gruub gabdhaysan. Gabdhaysan markaan leeyahay, dumarlaan dumarlaanta beenahan oo yacni dumarlaan dumarlaanta beenta oo meelahan laga qaylinayo kama wado. Gabdho wada xirfadaysan oo caqliyaysan oo maaragtay isku duuban oo yacni kala tala qaadanayo, kala dambeyn laho, maaragtay talooyinka runta ahoo maaragtay dadka wax barta ay soo gudbinayeen qaadanayo inay noqdaan, ayagana aaday muhiim u ahaan lahay. Naag kasta halkaani kasoo hadlay waray rabtaa inay dadka ay u sheegto wixii maaragtay eeda kasoo halaabay ayay rabtaa inay dadka wax uga dhigto. Adayba kaasoo halaabeen waxaas. Haddii aad garaad iyo aqli iyo aqoon au leedahay, adaa ilaashan laheed oo maaragtay ishagaajin laheed. Yacni Hodan Online dad waaninaysaan halkan ka maqlaay, yaab iyo tacajab. Gabdho, waa inaad lacag samaysaan. Qof walba wixii markii uu soo korayay ka maqnaayo dhibaato aha ayuu markuu weynaado ku hadaaqaa mogta. Lacag waa inaad samaysaan, lacag waa inaad samaysaan. Gabdhihii lacag markay sameeyeen guryahoodii aa burburay. Waay lacagtii ay maaragtay ay u maleeyeen wax kasta inay iyada u noqon karto. Lacagta qayb ka tirsan noloshaada waay maahane, iyada kuma ahan maaragtay midda ugu horeyso ee aad ka dhiganaysid pointiga aad ku duulaamid. Aqoon markaad leedahay indhaha kuu furmaayo, waxa xun iyo waxa wanaagsanaad kala saari taqaana, anshax iyo akhlaaqdii aadaabtaad kala saari taqaana. Laakiin markii lacag aa haysatid ood jaahil tahay, adduunyada dhan waxaa malaynaysaa inaad adiga dardari kartid. Xaggee ka bilaabay? Gurigaada haraantida ka bilaabaysaa. Sas waa. Marka waa idin salaam walaalayaal. Muuqaalkan insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.